Kadib markii agaasimihii waaxda dacwad soo oogidda dalka Nuurdiin Xaaji loo magacaabay agaasimaha guud ee laanta sirdoonka qaranka ee NIS, waxaa baraha bulshada ee Kenyaanku ay ku xiriiraan ka dhalatay hadalhayn arrintan la xiriirto. Hadalhayntan waxaa gundhig u ah in hay-adaha amniga ee dalkani Kenya intooda badan, haddiiba dhammaan aysan wada ahayn, ay maamuli doonaan shakhsiyaad qowmiyad ahaan Soomaali ka soo jeeda. Haddii aynu ku bilaawno wasaaradda gaashaandhigga, waxaa wasiir ka ah oo hogaaminayo Aadan Ducaale, xildhibaankii hore ee deegaan baarlamaaneedka Gaarisa, ahna hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka qaranka. Aamiin Maxamed waxa uu hogaamiyaa ciidamada dembi baarista dalka ama laanta dembi baarista dalka ee DCI da. Cabdiqaadir Burje isna sidoo kale waa agaasimaha laanta sirdoonka ee ciidamada militariga qaranka, halkaas sidoo kale Nuur Gaabow uu yahay ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada booliska ee qaranka.
Katika hii serikali yetu, wale wako na macho wanaona, wale wako na masikio wanasikia. The pastoralists are central in the running of this government. Sitaki niwataje, si mko Kenya? Na hii wakati hii kama hatuwezi kusuluhisha maneno ya usalama, basi hatutasuluhisha. Viongozi wengi wa usalama katika Kenya ni wafugaji. And we are going to fix it. We will fix together with the leadership. Me and Professor Kindiki, tukimalizana na North Rift, tunakuja Northeastern. After North Rift, we are coming to Northeastern. This will be the administration that will kill clan conflict, cattle rustling, na tunataka watoto wetu, vile rais amesema, wasome. Your Excellency.
Kenyaan badan ayaa arrintan iyada ah u sababeeyey in inta badan shakhsiyaadka Soomaalida ee xilalka waaweyn loo dhiibo amaba siyaasiyiinta ah aaminaadooda aaday u badan tahay, islamarkaasina la isku halleyn karo. Tani ayay u sababeeyeen in dowladda ay kalsooni iyo aaminaad weyn kaga kasbadeen, taas iyada ah oo sababtay in xilalka amniga ugu sarsareeyo gacanta loo geliyo. Shirka Golaha Amniga Qaranka ee dalka, oo ah halka lagu lafaguro ama looga hadlo xaaladaha guud ee amniga iyo kuwa ugu waaweyn ee Kenya, oo uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka William Ruto iyo ku-xigeenka Rigathi Gachagua, waxaa ka soo muuqan doono haatan laba shakhsi oo Soomaali ah. Mid waa wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Ducaale, midna waxa uu noqonayaa agaasimaha guud ee laanta sirdoonka ee NIS Nuurdiin Xaaji, oo shaqadan dhowaan un loo magacaabay. Haddaba sidee ayay kuula muuqataa adiga in inta badan hay-adaha amniga ee Kenya gacanta ay ugu jiraan shakhsiyaad Soomaali ah?
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhallaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.